Laakiin qaranka Soomaaliyeed waa ninkii ugu habboonaa ee hogaamin kara 20-ka sane soo socota. Ma garata, nimaan waxba xadaynin, Soomaali isugu mid tahay, Ilaahay ka cabsanaya, 18 saac shaqaynaya. Ma garata, wixii intaas ka badan ee laga raadiyo, ma garata. Waxaa soo haray dadka ninkan dhaleecaynaya. Meesha ra-iisul wasaareyaal baa joogi jiray aada uga liita Xamse. Xamse reerahoodu mana ayna caayi jirin, waxna mayna ka sheegi jirin. Maxaa isaga laga rabaa marka? Faarax Macalin aniga saaxiib baan, muddo dheerna saaxiib baan ahay. Faarax waa ku gafay ra-iisul wasaaraha, annagaan ra-iisul wasaaraha xaal iyo xumeyn ka siinay. Faarax wuxuu taageeri jiray niman Xamse ka liita oo meesha soo maray. Intaa u dhaafi maayo Faarax. Lascaanood ra-iisul wasaaruhu si mas-uuliyad ku dheehanta oo soomaalinimo oo islaamnimo boy isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan qabaa doorkii uga aadanaa uga qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno Danjire Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo muddo dheer diblomaasiyadda Soomaaliya kasoo shaqeynayay. Ma ahan markii ugu horreysay ee aan waraysi la yeelano danjiraha, marar kala duwan ayaan waraysi la yeelanay. Mar kale danjire, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Waxaa laynooga bartay inta badan Soomaaliya arrimaheedan wax kaa weydiino iyo dowladda hadda jirta. Waxaan ku horeynaynaa mudane, dhowaan shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood oo Puntland ka maqantay ay isugu yimaadeen. Kadib muddo maalmaha waxaa soo baxay go'aano la xiriiray arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Go'aamadaasi dad badan oo Soomaaliyeed baa ka falceliyey, falcelin badan baa ka dhalatay. Madax hore, ra-iisul wasaarayaal hore ayaa iyaga laftikoodu arrintaasi ka hadlay oo maaragtay ka falceliyey. Sidee kula muuqataa adiga ka danjira ahaan go'aanadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shacbiga Soomaaliyeed waa salaaman yihiin iyo daawadayaasha iyo bahda TV-ga SSTV iyo mataankeeda Jigjiga Cable. Intaa kadib, qaraaraadkii ama go'aamadii madasha qaran ay jeediyeen, waa run dad badan oo Soomaaliyeed baa ka falceliyey, aragtidoodana ka dhiibtay. Waa lagu kala duwanaa, laakiin anigu waxaan arkaa wax weyn oo la isku khilaafa inayna meesha oolin. Ko laakiin kelimadda ugu dambaysa ee go'aanka gaarista arrinta waxaa iskale baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo ah wakiilkii shacbiga. Isagii wixii la jiraan saaxib alqowl alfasl isagaa ah oo kelimadda lagu kala baxaya haya wakiiladii shacabka. Marka iyagaa loo deynaya waxaa. Laakiin haddaan aniga sii dhexgala hadda, wax weyn oo hadda Soomaali qaybin kara uma arko. Keliya Puntland baa ka maqneed oo ay ahayd inay joogto meesha, laakiin inta kale waxba wax hadda la isku diido iima muuqato.
Waata ka maqnaanshaha Puntland soo lasma oran karo waxaa weeye go'aamadaas hadday qayb ka ahaan lahayd dad badan waxaa dhici karta hadda dad badan waxay u aaneynayaan in laga falceliyo oo laga soo horjeedsado go'aamadaasi in Puntland ay ka maqan tahay bay daliishanayaan. Marka Puntland oo maamul goboleedkii ugu horreeyey ah, muddo dheerna jiray, amni ahaan iyo maamul ahaanna maamulada kaleete ka duwan, soo lasma oran karo sawir fiican bay u yeeli lahayd go'aanadaasi haddii ay qayb ka ahaan lahayd?
Horta Puntland shirka looma diidina, iyadaa ka maqnay. Ilaa haddana Puntland inay shirka tagto oo wax kasta oo Soomaaliya laga sameynaya ay qayb ka ahaato, iyadana magac iyo maamuus bay u tahay.
Soomaalina maslaxadeedaa ku jirta. Sideedaba anuu ma taageeraya Puntland waaba maamul goboleeda, qof Soomaaliya in laga tago horta ma haboono. Marka laakiin haddii hoggaankii meesha jiray uu diiday oo inta la marti qaaday uu diiday, hadda waa arrin kale markaas. Waxayna u baahan tahay in lasii dhiraandhiriyo, wufuud loo diro, aan sidaa lagaga harin bay u baahan tahay. Waanan taageerayaa in weliba lasii erge loo diro, lasii dhiraandhiriyo, way diideenun aan la dhihinun sidaa lagaga harin. Waa ka.
Waa hagaag. Madaxdii hore oo uu ku jiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd, ra'iisul wasaareyaal hore oo Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Xasan Cali Khayre uu ku jiro, yaa intooda badan ka falceliyey, hal war saxaafadeedna si wada jira u soo saaray. Intooda badanna waxay u muuqatay inay ka soo horjeedeen arrintaas. Ma laga yaabaa inay dhaawacdo go'aamada ay soo saareen madasha?
Maya, waxba ma dhaawacayso. Waxay u tartami weye, wax ay yeelayso ma jirto. Horta ra'iisul wasaareyaasha aad sheegtay iyo kuwa aadan magacooda sheegin oo warqadda wax ka saxeexay, anigu ma fahmi kara sababta ay waxaas wax hadda ay Soomaali u tareen oo nimankaas ay u qabteen ma garanayo. Intooda badanna waan soo wada shaqeynay. Waa kow. Labo, nidaamkan ay leeyihiin waan diidnay oo ra'iisul wasaare laga guuro, madaxweynihii ku-xigeen baa loo guuray. Shan ra'iisul wasaare, saddex baad sheegtay iyo laba kale oo aadan magacooda sheegin, iyo madaxweynihii iyaga keenay, maalin walba uu dagaal bay ahayd. Marka waxaan ka eeg dowladnimada Soomaaliyeed caqabadihii ka hor yimid dagaalka sokeeye ka bacdi, waxaa kow ka ahaa mushkiladda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Cabdiqaasim markii laga soo bilaabo dowladdii Carta ee 2000 Jabuuti lagu soo dhisay ee hal sano loo fadhiyey dib u heshiisiinteeda, waad ogtoo ra'iisul wasaarihii Doctor Cali Khaliif, Allah u naxariistay, iyo isagii 7 bilood bay luqunta isla galeen, baarlamaanku u fadhiistay, dagaal la galay, Cali Khaliif meesha laga saaray. Xasan Abshir baa Allah u naxariistay la magacaabay. Xasan iyo Cabdiqaasimna meeshay ku kala tageen waa la ogaa, isagana Allah u naxariistay. Mila socota. Waxaa yimid oo ka dambeeyey President Cabdullaahi Yuusuf, naxariisana Allah siiyo, saaxiibkay, anigu aan safiirkiisa ah. Waxaa weeye madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ra'iisul wasaarihii uu keenay ee Cali Maxamed Geedi ah waa kii wada shaqayn kari waayeen 2 sano iyo badh kadib baarlamaanku u fadhiisiyey ee laga xayuubiyey ee xataa Etoobiya dhex gashay. Wuxuu keenay haddana, Alla u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Nuur Cadduu keeno ra'iisul wasaare ka dhigay. Iyadana waa kii la ogaa meeshay ku kala tageen iyo wixii dhacay.
Oo madaxweynuhu meesha ka baxay.
Oo madaxweynihii meesha ka baxay. Oo waxaa soo haray oo ka dambeeyey madaxweyne Sheekh Shariif. Cumar Cabdirashiidkaad sheegaysuu magacaabay, 17 bilood kadib ka qabtaay baa ka dhacday, waa kii baarlamaanku u fadhiisiyey, war iscasil, iscasil. Markii dambe istiqaalada laga qaaday kolkuu baarlamaankii fadhiistay oo arkay inuu dadku haysan. War waxaan ka bixi weyne madaxweyne Xasan Sheekhan baa wuxuu keenay saddex ra'iisul wasaare oo Saacid Faarax Shirdoon iyo Cabdiweli Sheekh Axmed oo hadda bayaankanaad sheegayso aduu magaciisa maala sheegina ku jira iyo Iyo Cumarka, saddexdaba waxay ku kala tageen waa la ogaa.
Cumar Cabdirashiid.
Marka crisiska, qalalaasaha, azmada Soomaaliya, dagaalkii qabiilka waxaaba nooga daraaday oo mid kala noqday madaxweyne iyo ra'iisul wasaare maalin walba la kala qabto.
Dhibka marka ra'iisul wasaaraha mise seed u aragta adiga?
Wuxuu doona ha ahaado, midkuu doona ha noqdo. Sidaa daraaddeed nidaamkan in la bedelo oo reerku wuxuu ku dhismaa inuu hal nin madax ka yahay, madaxweyne iyo ku-xigeen laga dhigo, anigu waa taageerayaa. Suldada Soomaalida ama xukunku inuu hal meel yahayna waan taageerayaa oo ay kala dambayso. Salaadaba hal imaam buu leeyahay, Maxaa loo odhan waaya kulligiin iman baa tihin? Ma garat?
Waad.
Marka waa taageeraya nimankaan hadda sheegtayna wax hadda Soomaali ay u qabteen oo la odhanayo waxaas iyo waxaas oo ma jirto.
Waa tahay dajire, haddii marka ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro oo madaxweyne iyo ku-xigeen la sameeyo, si kooban ma is leedahay khilaafkii soo noqnoqon jiray ee madaxda sare dhex mari jiray sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha meeshu ka bixi doonaa?
Haa, waxaa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay noqonayaan madaxweyne iskale awooddii fulinta iyo madaxweyne ku-xigeen isagu wixii uu u dirsado constitutionally, hadduu dhintana kursiga ka dhaxlo, hadduu maqan yahayna meeshii uu u dirsada ka matala, laakiin aynay isku qabsanayn. Ma garata? Anigaa warqadan keenay iyo anigaa hebel keenay. Waxaa weye qalalaasihii waxaa naga yaraanaya hadba baarlamaanka in loo fadhiisiyo ra'iisul wasaare, in la cayriyo, in wixii baan clasheski baan meesha ka baxay. Ko waxaan rabaayoo kale inaan ku daro dadka oo aan daacadda ahayn oo go'aamadii madasha duraya, waxay leeyihiin ree hebel baa kursiga ra'iisul wasaaraha lahaayo waa la baabiyey. War yaa og madaxweynaha imaanaya inuu Xamse yahay? Yaa og ee Xasan Sheekh ka dambeeya? Shalay Xasan Sheekh iyo Farmaajo tartamay 2017-kii iyo Sheekh Shariif, Farmaajoa madaxweyne noqday. Warqadda kuma taalo ree hebelna ku-xigeen buu leeyahay, ree hebelna madaxweyne uu leeyahay. Yaa og madaxweynaha imaanaya inuu yahay maaragtay qurac iyo qansax? Yaa og? Nobody knows.
Kayaa baa jira.
Waa dadka Soomaaliyeed ninkii mashruuc siyaasi oo wadani ah geysta, ma garat, oo dadka ay ku qancaan barnaamijkiisa siyaasadeed. Dadkii baana loo dareerayaayo dadka Soomaaliyeed haraad bay u qabaan inay iyagu qof iyo cod wax ku doortaan. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Dhowr maalmood kadib waxaa hal sana ay u buuxsamaysaa Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo la magacaabay 15-kii bishii Juun sanadkii 2022-kii. Kulli waa la qiimeyn doonaa, doodo badan iyo falanqeyn badan oo lagu samayn doonaa waxqabadkiisa hal sano kadib ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Danjire, adu maxaad is leedahay waa uu u qabsoomay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa muddadaasi halka sano ah?
Horta ra-iisul wasaaruhu Xamse Cabdi Barre 15-kii Juun kal hore waxay ahayd maalin taariikhi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu burburiyey xisaar kheyra sharciya, horena waan u sheegay.
Derbi.
Derbi xayndaab aan sharci ku dhisnayn, laakiin been iyo brobagando ku dhisan. Soomaalidu waxay tiraa been fakatay runi ma gaadho, laakiin taa anu waa ka duwana. Waxaan leeyahay runtu way gaadhaayo. Xasan Sheekh waa beentii runta gaadhsiiyey 62 sano kadib.
Waa tahay.
Marka magacaabidda Xamso Cabdibarre ee jagada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu qabtay oo Soomaali u taray waxqabadkiisa wax aan 32-dii sano ra-iisul wasaare Soomaaliyeed qaban. Waa markii ugu horeysay ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed Nairobi oo kale ay tahay iyo Addis Ababa oo kale ammaan, qaraxyo ka dhacaynin, dadku ilaa habeen barhkii lugeynayaan, 30-kii Rabadaan nabad lagu soomay, nabad lagu afuray, nabad lagu ciiday. Ra-iisul wasaaruhu 18 saac buu shaqeeya. Taariikhda wuxuu ku galay inuu amniga caasimadda sugay, inuu maxkamadihii Al-Shabaab burburiyey, inuu koontooyinkoodii xidhay, inuu siyaasadii isagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhigeen inay bilficil bilxaraf u hirgeliyeen, in gobolladii Galmudug qayb ka mida, Shabeellada Dhexe, Hiiraan ay ka xoreeyeen kooxihii Shabaab argagixisada ahaa, in dagaal dhaba uu la galay, in caasimaddii uu nadiifiyey oo ugu badnay mushkilada Soomaaliya ee loo maaro waayey caasimadda ah. Ra-iisul wasaaruhu wixii uu qabtay waa waxa raggii ka horreeyay aynan qabanin. Shaqadiisuna istustus iyo ha lagaa sheegay iyo isagu ma laha iyo barobaganda iyo waxaas.
Mawjada ayaa lagu furay, mawjado propaganda, laakiin waxba ma ta'hiirin karaan, wax saameyna male kuwaas, laanna waxqabadka ficilka Prime Minister Xamse Cabdi Barre yaa qarinaya propagandada iyo beenaha iyo waxaas. Xaqaa'iqda qorax miya? Qorax sacab lagu qarin karaa? Waa qorax, ma garat, duhur joogta. Amnigii buu sugay, Shabaab buu baabi'iyey, shaqaalihii mushaarkii bay qaataan, dadkii Soomaaliyeed buu walaaleeyey. Musuq maasuqu waa zero. Waa ra'iisul wasaarihii aan musuq maasuqba lahayn. Qabyaaladdu waa zero. Ra'iisul wasaarihii aan qabyaaladba lahayn. Soomaaliya oo idil xafiiskiisu u furan yahay, ma garat? Marka ra'iisul wasaarahaas wuxuu ku waarayaa booga ammaanta ee taariikhda shacbiga Soomaaliyeed sida uu sanadkaa ku soo waday, hadduu ku sii wado 3da sane u dhiman, 4ta sane u dhiman, insha Allah.
Waa tahay. Dhinaca kale dabcan eedo badan baa jira oo dadka qaar ay u jeedinayaan oo ay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu beel buu matalaayo, 4.5 buu xilka maaragtay ku joogaa. Oo tusaale ahaan marka la fiiriyo maanta Puntland ma tegi karaa la leeyahay. Laascaaneed qadiya arrinteeda dadka qaar waxay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu sidii la rabay muusan uga falcelinin oo xukuumaddiisa waajibka ka saaraa maysan gudanin. Gado oo dabcan uu ka soo jeedo lafskeeda uu matalaya iyo lafskeeda la leeyahay xaalad maaragtay qallasan baa weli ka jirta. Eedahaas marka la soo aruuriyo maysan ku muuqanin ra'iisul wasaaraha dadka qaar ay qabaan in waajibaad saaraa iyo dadkii uu matalayay uu dhankeeda ka fashilmo, uu maaragtay gabay mas'uuliyaddii waajib ka saaraa?
Maya, bilcagsi wey. Waxaas wax aan jirin weeye. Horta waxa muhiimka ah waa qadiyada Laascaanood. Hadda intaa aad sheegtay iyo qadiyada Puntland. Puntland madaxdeedu habeen iyo maalin buu Xamse u yeerayaa, dadkeeduna waa dadkiisii. Inuu taga hadduu doonayana iyagaa yidhi ha noo iman. Ma maqlaysa? Markay yidhaahdaan noo imuuna wuu u tegaya, ma garata? Wixii uu qaban waayena iyagaa fashili, isku dayay inay fashiliyaan, ma maqlaysa? Markii dadka eedeynaya ra'iisul wasaaruhu waa dad horta kala duwan. Qaar waxay leeyihiin madaxweynihii meesha ku keenay maad la dagaalanta bay ku haystaan. Qaar waa kuwii meesha ay ku tartameen oo kursigay rabaanba uu ku fadhiyo, oo from the beginning day, first day, maalintii koowaad bay waxay isu taageenba inay isagii fashiliyaan, ma maqlaysa? Ninkan waa nin aada u niyo fiican oo u waxqabad fiican oo xidhiir gaara Ilaahay lale oon corrupted ahayn oon musuq maasuq lahayn. Waa ra'iisul wasaarihii ugu yimaan badnaa ee Soomaali soo mar, uguna waxqabad badnaa wey. Laakiin istustus iyo brobaganda iyo qabiil iyo qurun iyo aan lahayn wey, ma garat? Isagoo hadda qabiilkii ugu badnaa ka soo jeeda ilaa aabbihii yuusan hadda muraadna ka lahayn oo ayna dhib ku hayn haddaan kaftamo. Marka qadiyada ugu muhiimsan waxa aad sheegtay waa Laascaanood. Laascaanood ra'iisul wasaaruhu si mas'uuliyad ku dheehanta oo soomaalinimo oo islaamnimo boy isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan qabaa doorkii uga aadanaa uga qaatay. Wuxuu ka hadlay shirkii culummada Soomaaliyeed, horeyna arrintaa waa u sheegay, haddana u karar waan ku celinaya. In la dhegaystaa fiican waxa xaqiiqada, huhaada la iska daayo. Miyuusan shirkii culummada Soomaaliyeed dhulgariirkii masiibadii Turkiga ka dhacday dhihin culimmadii Soomaaliyeed oo garanaytan ee masiibada Laascaanood magac u bixiyo? Miyaan xukuumaddiisa fadhi aan caadi ahayn golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu shirgudoominaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre intay ka yeesheen fadhi aan caadi ahayn go'aamo taariikhi ah ka soo saaray? Miyaan dadka reer Laascaanood iyo wax iska caabinta meesha ka jirta iyo garaadada miyayna dowladda federaalka Soomaaliyeed taageero xagga mooraalka miyaynan u fidin? Miyaynan midda maadiga u fidin?
Miyaan wasiirka amuuraha gudaha iyo federaalka Axmed Macalin Fiqi go'aamadii ku dhawaaqin taariikhiga ee golaha wasiirada, iyagoo gudanaya waajibaadkii dastuuriga ee ka saarnaa midnimada iyo sugitaanka midnimada iyo madax bannaanida qarannimada Soomaaliya? Miyaan safiirkii Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyey, Danjire Abuukar Baalle, golaha ammaanka oo halka ugu sarraysta ee beesha caalamka miyuusan ka jeedinin dowladda Soomaaliyeed waxa ay ka qabto, oo uuna si cad dadka reer Laascaanood iyo wax iska caabintooda iyo madax bannaanidooda u taageen, isagoo afka dowladda Xamse iyo awaamirtiisa fulinaya? Mama adeero, maxaa laga rabaa hadda markaan ku warsado oo inta orgaya ka weyn waxaa la sheego, waxaa la yidhaha wax kalaa laga rabaa. Ninkaani dhaawacii Xamar Laascaanood miyuunan Xamar ku daaweyninoo isbitaaladii isagii Madaxweyne Xasan Sheekh u fasixin? Miyaan garaadadii kuwaas sidii boqoradii loogu soo dhaweeyahayn oo loogu karaameeyey caasimadii ummadda Soomaaliyeed, oo ah meesha qiimaha qofka Soomaaliga, xaruntii SYL, shucladda Soomaaliyeed, meeshii ay ka soo baxaysay iftiinka nuurka qofka Soomaaliga meesha uu ka qaadanayay, ma garata? Miyaan ya waxaa weeye waxa uu qabtay Xamse wax qabtay ma jiro. Cid uu kaga rabana hadda abaal male. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, ma garata? Waana mas-uuliyaddii dadkan dhaliilayana horaan kuu sheega, waa dhaliilo ooman, waa dhaliilo habow ah, waa dhaliilo aan meeshoodii oolin. Xiriir marka aan dhagaysto dadka eedeynaya ama ka eed sheeganaya Xamse, shaqadii isaga dowladda Soomaalida u dhiibatay xiriir lama laha. Mararkan 18 saac buu shaqeeyaa, xoola kama xado, reerahoodii wuxuu uga qabtay male, ma maqlaysa? Walaalkii guriguu ku jiray unbuu ku jiraa, cid adeebay ku ranyo wuxu tara male, ma maqlaysa? Bini aadamka anaa ugu xigo, wax allaaliya wuxuu ii taray ma jiro oo adeerkii ah, ma maqlaysa? Laakiin qaranka Soomaaliyeed waa ninkii ugu habboonaa ee hogaamin kara 20-ka sane soo socota, ma garata? Nimaan waxba xadaynin, Soomaali isugu mid tahay, Ilaahay ka cabsanaya, 18 saac shaqaynaya, ma garata? Wixii intaas ka badan ee laga raadiyo, ma garata? Waxaa soo haray dadka ninkan dhaleecaynaya. Meesha ra-iisul wasaareyaal baa joogi jiray aada uga liita Xamse. Xamse reerahoodu mana ayna caayi jirin, waxna mayna ka sheegi jirin. Maxaa isaga laga rabaa marka? Aniga ma fahmi karo, waa igu adagta. Qoladii bareeri ha bareerto, ha tiraahdo war kursigaagaan rabnaa niyo u dheer ee ah, iyadana jawaabteeda helaysa.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag. Dhowaan Faarax Macalin oo ah xildhibaan baarlamaanka Kenya ka tirsan, horena dee xilal kala duwan soo qabtay, siyaasi waddanka Kenya caanka ahna ka mid ahaa ayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa su-aal laga weydiiyey, wuxuuna ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay inuu yahay gacanyare ama inuu gacanyare u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka mudane Faarax Macalin maxaad ka leedahay, danjire? Siyaasa kula muuqda?
Faarax Macalin aniga saaxiib baan, muddo dheerna saaxiib baan ahay. Faarax waa ku gafay ra-iisul wasaaraha. Annagaan ra-iisul wasaaraha xaal iyo xumeyn ka siin. Faarax wuxuu taageeri jiray niman Xamse ka liita oo meesha soo maray. Intaa u dhaafi maayo Faarax. Wuu ku gafay, hadalaan ka mudnayn buu ku yiri. Ra-iisul wasaare Xamse shaqadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed buu hayaa, si aysan u qabanin dadkii horena wuu u qabtay. Musuq maasuqu waa zero. Shabaab waa sifeeyey, caasimaddii waa ka sifeeyey. Taliyihii booliiska ee uu keenay shaqo ka duwan kuwii hore u qabtay oo shaqadii baa hadlaysa. Faarax ma dhaleecaynin raggii Qalbi Dhagax dhiibay, wuu taageeri jiray ee Tigrayga u dhiibay. Faarax raggii qadiyadii Soomaali u baaba'day ee iyadoo midaysan Soomaali 64-kii Iyo 77-kii qadiyaddii ay Soomaali u dagaalantay, ururkii daba socday oo aan alfargi yidhi isku dayey, waa yidhi waa argagixiso. Faarax ma cambaareennin, waa taageeraya, habeen iyo maalin buu media ka ammaani jiray. Marka inuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed oo shariifa caayo oo Soomaali wuxuu tari mooye waxba yeelin, hadda dadku indhay leeyihiin, waxbay arkaan. Waa ka intaa u dhaaf maayo.
Waa tahay. Su-aalaan kuu soo celin lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa, waxaad sheegtay in ay uu yahay ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo mara, saacado badanna uu shaqeeyo, hal sano oo maarata maalmo uga dhiman tahayna uu wax badan uu qabtay. Dadka marka dhaliilaya maxay ka rabaan? Ma kursiga?
Iyagaa laga rabaa inay si cad u sheegtaan.
Waa tahay.
Iyagaa hee laga rabaa inay si cad u sheegtaan. Annaga nooma muuqdo. Anugu Xamar baan ku dhashay, dowladihii Soomaaliyeed oo dhan baan ka soo shaqeeyey, laga soo bilaabo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, naxariisan Allah siiyo, qunsulkiisii Algeria iyo Abu Dhabi baan ahaa muddo dheer, sargaal saro wasaaradda amuuraha dibadda ka tirsan baan ahaa, veteran diplomat baan, safiirkii Soomaaliya ee Libiya iyo Tanzania iyo Indonesia. Cid soo Xamar baan ku dhashay, caasimada Soomaaliya, Isbitaal Generaal Di Martino. Cid Soomaaliya oo nool oo ani iiga xoogaalsan Xamar iyo dowladihii Soomaaliyeed iyo wixii meesha yaalla ma jiro. Magacuu raba ha sheegto, degaankuu raba ha ka soo jeedo. Ma maqlaysa? Ninkaani waxa uu qabtay wax qabtay male. Wixii iman doona annagu caalimulgeyb ma nihin oo Ilaahay baa, laakiin ilaa saaka intaan ognahay waa prime, brilliant prime minister wey, waa ra-iisul wasaraa laamic, waa statesman of the highest court, rajulu dowla min daraas alawal wey. Corruptionka waa zero prime minister, qabyaaladdu waa zero prime ministerka, islaamnimadiisu walaa nusaki cala Allaahi axad waa number one. Ma maqlays? Shaqada howlkarnimadu 18 saac buu shaqeeya. Wixii maryihii ka soo baxay baa hadlaya, aniguna ma hadlayo, kuwa caayayana macno male. Waxaa hadlaya caasimada Soomaaliya ammaankeeda, waxaa hadlaya baabuurka Xamar ka bixiya Jowhar tegay, shalayna diyaarad lagu tagaya Balcad. Ma garata? Waxaa hadlaya xaqiiqada meesha taal, waxaa hadlaya maxkamadihii Xamarweyne iyo Bakaaraha ka furnaa ee uu albaabada isugu dhuftay Shabaab terrorist group. Waa kan.
Danjire, fariintaada ugu dambeysa raacso, soo koobayna waraysiga.
Fariintayda ugu dambeysa waxaa weeye, waxaan bogaadinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyiinta ah. Waa og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu yimid, qofkii qof dila waa la dilaa, qofkii Shabaab terrorist group ee la qabto waa la dilaa. Yacni dowladnimadu waxay u baahan tahay, ma maqlaysa, sidii Islaam bayna Qur-aanku inoo sheegay, alyadu bilyadi walnafsu binafs walcaynu bilcayn. Ma garata? Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay ka baryanaa inay guulaysato. Prime ministerka iyo madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sida iyo xukuumadda dan qaran waa bogaadinaynaa. 15-ka Juun waa maalin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taariikhda Soomaaliya baal dahaba ka galay, qaraarkii taariikhiga ahaa ee uu qaatay ee masiiriga ahaa ee uu Prime Minister Xamse ku magacaabay. Dad Soomaaliyeed oo dalka iyo diinta iyo dadka difaacaya, dowladnimada Soomaaliyeedna dhalinteeda qeyb weyn ku lahaa, laakiin waajibaadkii dal ka saaraa gudanaya, laakiin xuquuqdoodii beenbeen lagu baabi'iyey yuu soo saaray. Ma garat? Marka nina ka maqli mayno Xasan Sheekh wax ka fiican no maana arag. Annagaa Xamar ku dhalanay, guulaystaan leenahay, hawsha hore u wada dowladnimada Soomaaliya.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Danjire Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo muddo dheer diblomaasiyadda Soomaaliya kasoo shaqaynayay, waraysigan aan kula yeelanay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya. Aad mahadsan tahay, danjire.